Waxaan leenahay weli annagoo rajo ka qabna madaxweynuhu wadaninima lagu doortay, Soomaalinimaa lagu doortay, isjacayl baa lagu doortay, niyad wanaag baa lagu doortay. Ismalihi madaxweynihii wuu isbedelay. Waxaan isleeyahay la taliyayaasha isbedelay. Marka ismalihi madaxweynuhu inuu ogolaanayo in gabar Soomaaliyeed ay maanta jabto, in qof Soomaaliyeed uu maanta qaxooti noqdo. Ma ogolaanayo madaxweynuhu inuu qof qaxo ama qof xabad lagu rido. Anigu saasaan isleeyahay, laakiin waxaan meesha marnaba imaanayn in gacan maroojis laysku xukumo. Ma dhacayso, adduunyadana kama dhacdo. Madaxweynuhu 40 sano u deganaa Maraykan ku dhowaad, meel dimuqraadiyadu ka shaqayso. Si kasta oo madaxweynuhu jacaylka kursiga usii haysto, waxa weeye sharciga ayaan ogolaanayn. Waxaan ogolaanayn dadku inay xukumaan. Annaka ayaa siinay inuuna xukumo, annaka u ogolaanay, xoog kuma haysto. Marka ismalihi madaxweynuhu inuu xikmadaas ay ka maqan tahay. Isjiijiidka siyaasadda waa laga yaabaa, laakiin uma malaynayo madaxweynuhu inuu ogolaanayo in qof Soomaaliyeed uu maantay ku dhinto. Marka madaxweynaha su-aasha u taallaa waxa weeye inuu kala doorto kursiga iyo dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.